Xiisada u dhaxaysa Itoobiya iyo Soomaaliya ee salka ku haysa heshiiska is-afgarad ee Somaliland iyo Itoobiya ayaa waxa ay gaadhay Qaramada Midoobay. Wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya ayaa waxa uu sheegay in heshiiskani noqon doono mid barwaaqo u horseeda geeska. Sidoo kale waxa uu wasiirku yidhi:
I'm confident the government of Somalia will soon reckon with and recognize the sacrifice we made to Somalia's liberation from the grip of terrorist
Waxaan rajaynayaa inay Soomaaliya dhowaan aqoonsan doonto nafhurka aanu u samaynay si aanu uga xoreyno kooxaha argagixisada. Heshiiska Somaliland iyo Itoobiya waxa uu ku salaysan yahay xanaan siyaasadeed oo hore uga jiray Soomaaliya.
Ethiopia's memorandum of understanding with Somaliland is based on
Ujeedadeedu waxa weeyaan horumar iyo barwaaqo la wadaago oo gobolka uu gaadho. Waxaa jira dowlado kale oo heshiisyo kan la mida la galay Somaliland. Markaa ma jirto sabab ay dowladda Soomaaliya u abuurto cadaawad ay uga dan leedahay inay ku daboosho xiisadda siyaasadeed ee ka taagan gudaheeda. Sidaas daraaddeed waxaanu ka soo horjeednaa eedaha aan salka lahayn ee loo jeediyey Itoobiya. Magaca Itoobiya lama xidhiidhin karo wax ka mida eedahaasi. Taa beddelkeeda waxaanu ugu baaqaynaa dowladda Soomaaliya in ay awoodda isugu geyso tirtirista argagixisada ee dhibaatada ku haysa shacabka gobolka.
The allegations. I rather call on the federal government of Somalia to join hands to eliminate terrorist groups that are causing chaos and mayhem.
Ugu dambeyn waxaan u sheegayaa in Itoobiya aanay cidina u cagajuglayn karin, islamarkaasna waxa uu beesha caalamka ugu baaqay inay dhug u yeelato khatarta degdega oo uu sheegay inay ka imanayso falal mas'uuliyad darro oo gobolka laga wado.